Suxufiyiin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi ayaa waxa ay ku baaqeen in gurmud deg deg ah loo fidiyo wariye Axmed Siciid oo dhaawac culisi uu ka soo gaadhay qaraxii maalintii Jumcihii ka dhacay madaxtooyada magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo Nairobi jooga ayaa warkan noo soo diray.
Cali Muuse Cabdi oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed oo u waramayay Somali Channel ayaa waxa uu ka warbixiyey lacag ay iska ururiyeen qaar ka mid ah suxufiyiinta ku sugan magaalada Nairobi oo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan wariye Axmed Saciid oo dhaawac culus uu ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana uu Cali Muuse ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gurmad ballaaran u fidiyaan oo ay gacan weyn ka geystaan sidii looga bixin lahaa qarashaadka isbitalka ee gargaarka caafimaad loogu fidinayo.
Waxaan rabay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan ka codsado inay kaalmo u fidiyaan wariye Axmed Saciid oo ku dhaawacmay madaxtooyada Soomaaliya dagaalo ka dhacay maalintii Jimcihii aan soo dhaafnay. Sidaas darteed wariyahaasi dhaawac fara badan ayuu qabaa, waxaana la geeyey markii hore dhakhtarka Daarushifa. Waxaa batay biilalkii dawooyinkiisa. Hadda in yar oo aan maaragtay aada u badnayn baan xagga Nairobi ka abaabulay oo aan maaragtay uga diyaarinay. Laakiin wiilkaasi in maaragtay dhakhtarkii Daarushifa oo laga saaray markii biilkiisu batay oo dadkiisu ehelkiisu ay ka saareen ay geeyeen Kaysane, ayaa waxaan codsanaynaa maaragtay in lagu soo celiyo Daarushifa, isla markaana lacagtii biilka gacan laga geysto sidii looga bixin lahaa. Waxaan codsanaynaa marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay gacan ka geystaan. Haddii aan kaftan yar ku darsano, dee waxaa baan dhihi lahaa maaragtay dagaalada beelahaba lacag waa lagu bixiyaa, dee maaragtay ninkan Soomaaliyeed ee xanuunsanna waxa lagu taro ayaan leenahay. Annaga halkan ilaa 900 baanu iska ururinay Nairobi, wayna gaari doontaa sida ugu dhaqso badan. Xubnaha kale ee maaragtay dalka ku sugan iyo dibaddana waxaan leenahay maaragtay wixii lasoo gaarsiin karayo ha la soo gaarsiiyo. Wariye Axmed Siciid ayaa la yidhaahaa. Markaa saas darteed haddii loogu hagaajinayo maaragtay xawaaladaha dalkana waa suurtagal. Haddii dadka qaarkood ay rabaan inay noogu soo hagaajiyaan ama qof kaloo kasta ugu hagaajiyaanna, waxaan aaminsanahay qof kastoo mas-uul oo warfaafinta inaanu maaragtay ka laabanayn gacanta inuu wax u qabto oo kaalin ka geysta arrinta ninkaasi loogu ururinayo kaalmada.
Cali Muuse ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay suxufiyiinta Soomaaliyeed inay muujiyaan feejignaan dheeri ah xilliyada ay gudanayaan waajibaadkooda.
Sidoo kale waxaan codsanaynaa maaragtay wariyaashu meel kastoo ay joogaanba xaaladaha nabadgelyo oo Soomaaliya aad bay u xun yihiin inay taxadar ka galaan oo ay ogaadaan inaan caymis ku jirin, inay ogaadaan in maaragtay hay-ad iyo mas-uuliyad ka dambeysa oo markii wax gaaraan daba soconaysa aanay jirin. Sidaas darteed in marka horeyse ay naftooda mas-uul ka ahaadaan, shaqadoodana si maaragtay mas-uuliyada u gutaan iyagoo marka horeba ku shaqaynaya hab mutadawacnimo.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.